Waxaan leeyahay welcome. Qof kastoo igu cusub, page-ka like ha kuu ahaado, YouTube-kana tag. Halkaasay sheekada u wareegtay. Sheekada maalmaha xiisay lahayd moogta. Waa maqantihiin dadkiina badan, dad badanaa meesha iga soo wacaya: "Nadiifa intee jirtaa? Nadiifa laguma arko." Nadiifa YouTube ay aaday. Halkaas haddaad Nadiifo warkeeda rabto, nuxurka sheekada haddaad rabto, arrintu meeshay maraysa haddaad rabto, halkaa iskeen. Gambaleelka laba dhego waaweyn u yeelo, subscribe ka dhigo, sheekada la soco. Lambarkii waa caadi, sidan oo kale iisoo wacee. Lambarkiiyay leedahay, qoraalkiiyay leedahay. Wax looga baahan yahay meeshan xaasidka ahoo xumaanta loo daayay ma jirto. YouTube-kaa ka fiican, dad nadiif ah waxaa kuusoo galaya barnaamij ka qayb qaadanaya, waxaa kuusoo galaya share garaynaya, waxaa kuusoo galaya commentiga saa usoo daadinaya markaad live tahay. Marka meeshan waa xaasid. 10,000 baa kugu jirta, 5,000 baa kugu jirta. Waxay daawadaan keliya inta xun, waxay fiirsadaan inta xun. Marka meesha xunna waa laga cararaa, waa ka cararay. Runtaa inii sheegaa. Haddaa marka i raadinaysay oo dhab kaa tahay oo common aad luuqa aad iga buuxisay ay run kaa tahay oo maaragtay wararka aad iisoo dirayso ay dhab kaa tahay, dadkiina ila soo xiriirayo halkaa iskeena. Haddii kalena walaalayaalow macano, taleefonka yarkaa lacag baan ka bixiyey, waa qaali moogta ya, waa kii u dambeey, waa qaali. Marka haiga buuxinina, please, haiga buuxinina. Idinka imeedinaan gadin. Beentana waa nebca anigu, iyo isdabamarka iyo waxyaabaha aadan ahayn oo aad iska sheegto iyo waa nebca. Marka runta haddaad rabto halkaa imow, page-kana like ka dhigo, waa kusoo share garayaay markaa aragto si aa u daawato. Daawana barnaamijka. Dad baa jira barnaamijka markaan soo share garay way furayaan, way ka tegayaan, way tusaayaan. YouTube wuxuu ku fiican yahay waa rufiyaan caadi ah oo qof la daba dhigay moogta, meeshii laga soo galay, qofka soo galay, age kuu yahay, meeshuu istaagay, kan subscribe kuu saaray, kan ku daawada mar kasta, kan kugu xiran, waxaa dhan waa lagu sheegaa. Dadka oo raba wax wanaagsan inay ka hadlaan oo maaragta hore dadka u wadaana, waxaan leeyahay war meeshaa taga. Meelahan waxay noqotay fooday noqotay. Markaan qabiilada lagu caayaa, dadkaa lagu caayaa, meel naxrurle maaha. Waxaagu meel wax dad maskaxle wax qaadanaya joogaan maahe. Meelaha khayr wanaagu ka soconaya aadaa in dhihi lahaa. Anigu dadka ma xasto moogta, runtaa inii sheegaa. YouTube-ka aada. Mar dhow Facebook waa xirmaya, because xumaan buu la xirmaya. Meeshay nacladu ku badato oo xumaantu ku badato way xirantaa. Ilaahay wuu neceb yahay meesha xun, meesha xun Ilaahay wuu neceb yahay, kana carar buu ku dhahay. Marka waa ka carar Facebook. YouTube baan aaday, halkaasaan soo galaa. Hadda waan kasoo baxay. Hadda dharkan aan wato naftiisaan kusoo duubay barnaamij, waan kasoo baxay. Hadda nafteeda dhalinyaraan la hadlayay, haddaan kasoo baxay wallahi. Meeshii aan fadhiya haddana kasoo galay, page-ka kasoo galay. Hadda meeshaan ku jiro waa page-ka Facebook. Waa dhaqaaqay isagu. Ninkii raba inuu isoo follow gareeyana page-ka iga soo follow garee. YouTube-ka, Facebooka waa ka guur. Intaa waa intaas, waa warbixinta guud. Waa dad baa ay wareeriyeen. Intaa waa lagu soo wacaya: "Nadiif intee aad? Nadiifo beryahan laguma arkin, beryahan xagee ka dhacday Nadiifo?" Halkaasay aaday. Nadiifo ma rabtaa? Halkaa imow. Soo dhawaada. Marka ciwaanka waa aragtiin. Haddaa Waddani tahay adigu, bal waxa aad ka qabto iyo arrimaha socda sidaa u aragto, codkaagaan arkaya. Ilaa annagu saan kuula hadlaynay ma qaadanaysid. Wax kasta lagu sheeg, waxaad dhegaysataa keliya, waxaa wax ka qaadataa keliya, waxaa wax ka maqashaa keliya kan adiga ku caynaya, kan qabiilada oo dhan caynaya, kan adiga madaxa isugu kaa dhifanaya, kan adiga maalinba shaati kuu gashanaya, kaasaa dhegaysataa. Marka adigu bal xageed jirtaa? Adigu haddaa Wadani ahayd ama adigu haddaad Soomaali ahayd, Wadani maba jira. Haddaad Soomaali tahay ood Soomaalinimo ku faanayso oo magacaa wadato uu Soomaali yahay oo dalka aad leedahay Soomaali yahay oo meel kastoo aad qaxooti ku tahay ama aad lagugu soo dhaweeyay aad Soomaali ku joogto iyo Afrikaan madow, adiga maxay kula tahay? Adigu maxaad wanaag u aragtaa? Adigu sidee, maxaad talaayo gudbinaysaa? Adigu waddanka tala ma ku leedahay? Mise adigu inta xun keliya waddanka inaad ka sheegto, adigu inta xun keliya inaad gudbiso, adigu dadka inaad caydo, adigu wax xun keliya inaad faafiso baad xaq u leedahay? Mise adiga nafkaaga waddanka talaad ku leedahay, waddanka inaad tala ku darsataad ku leedahay, madaxweynaha inaad la hadashaad ku leedahay, kuwa kaloo socda inaad la hadashaad ku leedahay? Bal adiga marka maxay tahay, maxaa kaala gudboon? Hadda waa arkaynaa nimankii joogay gobollada ee meesha tegey dalxiis bay u yimaadeen. Dalxiisaan dhihi karaan, wax kaloon ku qiyaaso ma garanayo. Waa iska dalxiis, way dalxiisayaan. Waddan ay intaa ka maqnaayeen dhowr sano aanay tegin, magaaladay kala baranayaan wixii kusoo kordhay. Inkastoo Dani uu inkiray, ma fiicna, laakiin khaa'inimada ma fiicna. Qofka xaqiisa lama, qofka lama inkiro, qofka mucaarad kasta ku ah, laakiin wuxuu qabta lama inkiro. Dani wuu inkiro, wuxuu yidhi wax iska bedelay Xamar ma laha. Taas reer Xamarkaan weydiinayna iyo dadka meesha jooga.
Ilaa aniga waxay igu dambeysay dagaalkoon dhicin ka hora Soomaaliya igu dambeysay. Qabtaba may dhicinba markaan kasoo baxay. Maalmahaasay xoogaa qaloola soo socdeen waagan kasoo baxayn waddanka. Marka dadka joogaynu weydiinaynaa sheekadaas, iyagaynu ka sugaynaa iyo caddaymaha intii, laakiin indhuhu arkeen midiyaa naloo soo dhigay, annagoo qurbaha joognaaba wax ka ogba in wax un isbedeleen, laakiin Dani wuu inkira. Marka dalxiisay ku jiraan, raggiiya isbaranayaan. Awal jaanis bay isula aayeen, jaanisay isu heleen qolooyinkoodii, garabkii kooxdii gaashaanbuurtay garab isu heleen. Marka iyagu dhinacaasay ku jiraan. Maanta waxaa ogtihiin miidiyaha inta socotaan idinla wadaagayaay ya wixii kale oo hoosa iyo xog ana meesha luuqaan ku gudbiyaa, luuqa halkaasaan kusoo gudbiyaa. Marka maanta waxaan isweydiinaynaa, adigu maxaa talaayo ku leedahay? Mar kastase madaxweynuhu inuu tanaasulo, mar kasta madaxweynuhu inuu isagu madaxa dhiibto, mar kasta isaga inuu noqoto midka lagu fadhiisto, ma ku raacsan tahay? Ma oggolaan lahayd? Ma yeeli lahayd? Soo qabso taleefonka, hadday haa kaa tahay, hadday maya kaa tahay, labadaba waa kusoo dhaweynayaa. Soo qabso. Hadday labadaba waa kusoo dhaweynayaa. Soo qabso in adeer, soo qabso ya in adeer, soo qabso. Marka waxa weye, wax isweydiini ma xumee, wax isweydaarsi baa daran baa layidhi. Wax isweydiini ma xumee, wax isweydaarsi baa daran. Ma garateen? Ya wax isweydaarsi baa darana layidhi. Marka waxa weeye, adigu baal maxaa tahay? Adigu xaggeed leedahay? Adigu yaa waay? War adigu yaa waay? Adigu waa kee? Adigu waa kee? Adigu maxaa tahay? Adigu kee baa tahay? Ya adigu kee baa tahay? Adigu kee baa tahay? Halo, haba haddaan arkay, may soo wacday. Lifeaan ku jiraa, barnaamijkii baan ka hadlayaa hadda. Wal arrimaha socda ka qayb qaadan, ma kugu sii daaya mise si kalaa iisoo wacday? Waxaa laga hadlayaa in madaxweynuhu markasta isagu uu tanaasulo, ma ku raacsan tahay? In maaragtay hadda shir kale la isugu yimaado, sideed u aragtaa waxyaabahaas? Iyo in maaragtay dad dal shisheeye ay markasta aynu dhegaysano oo aynu u aragno danteenna, taas waaye. Ma kugu sii daaya marka? Aan gartay, qofkii warayaa soo wactamay, waa kusii daynayaa. Magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlaysa ku bilow, waa ku furan tahay.
Magacayga waa sheegaya, maxaa ah?
Xaliima Cadey, soo dhawow Xaliim. Anaaba ku sheegay.
Telefoonadii raadi.
Anaaba kuu sheegay meeshaa joogto le sheeg magacaagi, anaaba sheegay.
Haye, silmadaydi baan ku tuurtaa sooma?
Ku tuuro, ku tuuro.
Haye.
Gabadhaanu ayni baro, gabadhaan hadday soo wacaysa waxa weeye waa liidarka dhalinyarada waaye, dhalinyarada wacyigelinta ka mid ah ee maaragtay diyaarsan waaye, waana qolooyinka aanu halganka dheer ku wada jiro. Waa gruubkan Nadiifo Qaran waaye, waa dhalinyarada diyaarkaa waaye. Marka bal dhegaysta iyaguna waxay ka qabaan. Ku soco.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, waan ku salaamay walaal Nadiifa Qaran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Walaalay, haddii aan ku bilaabo magacayga iyo halka aan joogo, waxaan joogaa magaalada Burco la yidhaahdo, magacaygana Selma la yidhaahdaa. Walaalay, waxaan ka hadlayaa caawa sida aan u arko madaxweynaha tanaasulka faraha badan leh ee uu samaynayo. Marka madaxweynuhu wuu ku saxan yahay inuu tanaasulo. Haddii aanu tanaasulinna waxba hagaagi maayaan, waayo midi midi ka horgee waxba ma bislaynayso. Laakiin in laysu tanaasulo oo laysu dhifriyo oo laysu dulqaato way wanaagsan tahay. Waan ku taageersanahay 100% inuu tanaasulo madaxweyne Farmaajo, kor laha yeelo. Taa isaga taa baan kaga gudbayaa. Axmed Madoobe ninka la yiraahdo, isaga Wuu ka badbadinayaa, ilaa waa nin rag shisheeye dabada ka wadaa. Wuu ka badbadinayaa tanaasulkan, wuxuu u arkayaa in la cabsanayo, wuxuu u arkayaa wanaagga la xeerinayo, ma arkayo. Marka danaha shisheeyaha ee weliba Kenya ayuu wataa isagu, oo dana Soomaalinimo kuma jiro. Dhagaxa buurta ha waayaana nadiifoy banaanku uu soo dhacaa baa la yidhi. Kaas isaga arrinkiisu waa sidaa.
Marka hadda in shir kale lagu noqdo oo maaragtay haddana wixii horeeto oo ka soo baxay Dhuusamareeb 3 la kansalo, sidee u aragtaa?
Ma taageersanin Dhuusamareeb 3 shirkii lagu galay in la hormariyo oo go'aanadii ka soo baxay lagu shaqeeyo ayaanu taageersanahay. Dubcelin iyo rakaatayn ayay ka dhigayaan hadda iyagu dibaa loo bilaabo shirka, laakiin iskood waa loola shiri karaa iyadoon Dhuusamareeb 3 iyadoon la caasiyin oo aan lagu xadgudbin.
Waan garta. Madaxweynaha taas haddii loola yimaado, maxaa talaayo bixin lahayd?
Waxaan tala ay bixin lahaa mudane Farmaajo, waxaan leeyahay dulbadnida buu yidhi Khaliifow mar baa lagu duloobaa, nin dhirbaaxa ququuree dugsaday dhaqayadeed meel dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abid. Dhan walba in lagaaga dhaco ma aha oo aad wax walba u aqbasho adoo tanaasulaya, haddana lafahana gur buu yidhi, xaragadana ha ka tegi.
Maasha Allah, haya.
Marka waxaan leeyahay Dhuusamareeb 3 halkeedii ha loo daayo, ha la sii saxeexo, ha la sii kaabo, ha la sii kordhiyo maahine in la kansalo ma taageerayno mana ogolin.
Sideed u aragtaa shisheeyahan oo siiba Maraykanka ninka u fadhiya ee mar kasta iyo qolo kastoo meeshaa joogta oo faragelinta ku haysa, iyo ma aaminsan tahay in maanta ay tahay maalinta iyaga la dhegaysanayay, mise in la iska celiyaa aaminsanta?
Maya, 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 way dhaaftay maanta maalintoodii, way dhaaftay maalintay inaga faashilaynayeen ee ay dhexdeena dilaalayeen, way dhaaftay. Nin geesiya baa dalka hoggaansanaya, hase yeeshee wuu ka badbadinayaa ninkan maxay Yomoto, anigu ma karo magaciisa, wuu ka badbadinayaa, xuduudiisiina wuu dhaafayaa. Siduu madaxweynihii dalka yahay ama barasaabkii Muqdisho yahay ayuu airportkii isu taagay nimankii, nin boqol buu la galay. Waxaan odhan lahaa madaxweyne Farmaajo ninkaas sidii kii hore uu u kansalay isagana ha kansalo, dibadda ha u tuuro.
Maasha Allah.
Haa, dibadda ha u tuuro, isagu yuu sii joogin, waayo wuu ka badbadiyey maamul goboleedadii. Labadii nin buu kala xaday, labadii wada socday buu kala xaday, mid boqol buu la galay. Yaana caqli male buu isleeyahay Soomaalidu, ma waa damiin buu isleeyahay Soomaalidu hadda. War nin lagu tiirsan yahay oo lagu kalsoon yahay baa dalkii haysta. Ninkana ninkaa wuu tuuri doonaa insha Allah, wuu ka saari doonaa dalka.
Baarlamaanka maxaad leedahay? Shacabka maxaad leedahay? Arrimahaas inay ka qaataan maxaa jeclaan lahay?
Baarlamaanka shacabka waxa aan leeyahay shirkii Dhuusamareeb 3 sideeda ha u ansixiyaan. Ciidanka Kenya si emergency oo degdega ah uga keenaan cod arqalabiyad leh oo kiciya. Ninkan danaha shisheeye baan ku uri ee dalka ku jira inaanay ka shaqayn doonin oo aanay baan ku uri ka socon dooninna shaaca ha ka qaadaan baarlamaanka shacabku, iyagaana matela annaga.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Idinka dhalinyaro ahaan waan ogahay waxyaabaha badan oo aad ku fikeraysaan, laakiin public ahaan ama arrinta hadda markii xisbiyaa la aadaya, idinka dhalinyaro ahaan in maxay tahay sababta, maxaa macnaha sababta maahe, maxaad dhihi lahaydeen, maxaase idinka qorshaysan haddii nimankaanu sida la rabo loo yeelo oo madaxweynuhu mar kale tanaasulo? Maxaad sidee macnaha arrintaa u arkaysiin? Mise mayna taabanaysaa, mise waxaad u arkaysiin haddana in maaragtay madaxweynaha lagu raaco sidii nin iyo codkii aan rabnay oo la waayey haddana loogu raacay inuu mid kaleeto la yimaado?
Walaaley, walaalay, caqliga wax gelayaba ma wataan horta. Caqliga wax gelaya innaka oo dhalinyaro ah baa garanayna inaanay caqliga gelayn hadafka ay wataan. Hal wax diidaysaana buu yidhi geed ay ku xoqoto ma weyso, sow ma ogid? Walaaley, nimankan Haddii lagu taageero oo madaxweynuhu dee aqbalo, waxay noqonaysaa walaa duuduub walaa sheegsheeg liqa ayay noqonaysaa, waayo madax meel la taabtaa ka sarreeyaa ma jiro. Laakiin waan ka soo hor jeednaa in nimankan hadafyadooda ay wataan.
Barnaamijka maa sheer garaysiin? Maxaa noo daawanaysiin? Kulligii waa ini bloga markaan ka baxo meesha. Kulligii waa ini bloga. Reer Facebook waxbad ma sheer garaynayaan, ka war. Hal qof oo sheer garay kuma jiro. Ku soco.
Walaalay, kuwan hadda ay kuwa ay hadda hadalka wataan, hadalka ay wataan wax soconaya maaha.
YouTube-ku aadaa laakiin dhib maaha.
Haddii uu si aqbalo waanu aqbalaynaa, waayo waan khasbanay inaan u agoonsano. Mar haddaanu taageeranahay waan taageeraynaa, wixii sax uu keeno waan taageeraynaa.
Laakiin waxaad kula talinaysaa inuuyan yeelin markaan wax dambe oo tanaasul dambe.
Is-ag ma yeelayno, inuu yeelana ka yeeli mayno. Shirkii Samareeb oo la qaadaco ma yeelayno, waa qaranjab oo waa caasinimo. In baan kuri ciidanka iyaga xuduudda laga soo celiyo ma yeelayno. In wadamo shisheeye shirka iyaga furaan oo ay soo galaan ma yeelayno. Haddaanu nahay aniga oo ku hadlaya afkii dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto, intii caqligoodu saliim yahay, aniga oo ku hadlaya waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaaban, go'aanada nimankaasi sitaan hal laga kansalo.
Marka waxaad leedahay saddexdaa arrimood waxaan ka ahayn madaxweynuhu hadduu ka tanaasulo oo u tanaasulo waa yeelaynaa, laakiin saddexdaa nama marto.
Saddexda Saddexdaa masalo eeg, Samareeb 3 oo la kansalo waa ka diidnay. Ciidanka oo xuduudda iyada sugaya ee dalkayaga iyo qarankeena iyo ciideena iyo badaheena ilaalinaya ha la soo celiyana waa ka diidnay sida uu u diiday. Maxay ninkan meesha jooga ee Maraykanka u fadhiyaa shirka ha furo oo maxaan ku dhahdaa shirka ha soo dhex galana sida uu u diiday Farmaajo ayaan u diidnay.
Oo taladii Soomaalida Oo taladii Soomaalida ha dhex fadhiisto, iyagu waxay ku tashanayaan ha dhegaysto. Maasha Allah.
Maya, talada Soomaali baa leh. Arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba maanta Soomaali baa maamulanaysa. Dowlad adag oo caga isku taagtay oo 3dii sano la dhigan tahay 30 sano ayaynu haysanaa. Markaa ka laga yeeli maayo inuu isa soo galo Qaramada Midoobay, ninka socdaa inuu shirka soo galo laga yeeli maayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa maqlaysiin, waa guddoomiyihii dhalinyarada isku xirka ya mitidiinta waaye, dadka dhalinyarada aan rabno waaye mustaqbalka.
Ayo walaalo, waan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa, hadhow baan gadaal kuusoo wacayaa hadda insha Allah.
Haye walaalo, haye walaalo, salaamullahi calaykum walaalo.
Anaa kuu calaykum salaam, anaa kugu soo celina. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kuwaas waa xerti nadiifa soo fakatay. Xerti nadiifo waxa waaye caadi, nadiifo caadi baad u malaynaysiin. Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, nadiifo mar dhow dalka iyadaa qabsan doonta. Intiina hadda barnaamijyada aan sheergaraynayna blogga ina yaqaano. Anigu ma naxo, qofna ma ka gabado meesha anaa iska leh. Qofaan marka wax wanaagsan gudbinayn muxuu meesha iigu fadhinaa? Muxuu meesha iigu fadhinaa? Ma fadhin karo. Taas waaba dembiba inuu meesha ii fadhiyo. Ma garateen? Kulligiin waa in balooga. Maalintaan rabo inaan wax qaso maaragta baan soo galaa meesha moogta, si aan u arko, ya si aan u arko groupba, ma garateen? Si aan u arko arrimaha maalintaas baan soo galaa. Marka aad iyo aad, aad iyo aad. Yaa kale, yaa kale, yaa kale, yaa kale. Luul Maxamed, soo dhawo walaashay, sheergarey barnaamijka. Anigu waxa waaye, adeer, dhalinyaradii ma aha dhalinyaradaa taqaanay. Dhalinyaradii ma aha kuwaa taqaanay, ma aha kuwaa taqaaneen, ma aha dhalinyarada. Ha ku xisaabtaminina, war ha ku xisaabtaminina dhalinyarada tagtay. War dhalinyaradii waa tagta. War dhalinyaradii dad baa u galay meelo ya. Wallaahi bilaahi, sida ay u fakerayaan iyo si dadaan arkay u fakerayaan shaqo iskuma lah ya. Soo qabsada, soo qabsada barnaamijka, soo qabsada. Haye, muwaadinaad ahayd, maxaa haysaa? Haddaa muwaadin ahayd, xaggee wax kaa jiraan adeer? Ya muwaadin haddaad ahayd, waxbaan baarayaaye, raalli ahaada. Waxbaan baarayaa, raalli ahaada. War waxbaan baarayaa, raalli ahaada. Kamashinada iska badan. Waxa waaye ma taqaanin adeer, dalka annagaa iskale. Dhalinyarada waa reebanaynaa annagu inta aan reebi karno. Waana maantana way dhaqaaqda, waa arkaysiin meesha laga soo hadlaayo. Meel kastaanu joognaa, meel kasta, wallaahi oo bilaahi, meel kastaanu joognaa.
Meelaha iyaga gaarka noo ah markaad qofkii galay oo nagu soo biiran baa garanaya. Dad markay soo galay madaxa qabsadaa jira. Yaa sidan baaba la maraa, alla waan habsaam, alla maxaan dad alla annaga tabliiq aan la ogeyn baa nahay, mogta tabliiq aan la ogeyn baa nahay. Wax wanaagsan markaa wado sheekada iyadu waa sheekadii Nebiga calayhi salaatu salaam, waagii uu maaragtay tabarta yaraa oo diinta faafinayay oo qof kasti cunayay oo habar kasti laqaysay oo gaal kastiba uu cunayay, sidii uu wax ku faafinayo waa. Laakiin hadda baalal baan yeelanay, hadda isma qarino. Waa waxaa jirta meelahaan kasoo hadlayna aan qarin jirray, hadda isma qarino adeer. Meel kastaa taleefonkaan ka haysanaa, xariggana diyaar baan unahay, xarigana diyaar baan unahay, waana u diyaarsanahay sidaan banaanka u keensan lahayn qofka iyaga nala ka xiro. Ilaa waddanka Soomaaliya waa ognahay waxaa ka shaqeeya lacag baa ka shaqayse, laakiin inaan maaragta goolka aan leenahay gaaro, inaan maaragta muuqano, in maaragta wiil dame, oday dame oo ilmihiisii fogeystay aanu meel nooga geysan, mid dame oo moto iyo budhuu badhaa iyo balaayo kale iyo macawis weyn iyo shaati weyn iyo carab iyo bakti ka damayso aanu mar dambe naga cunin baan rabnaa. Isagana aanu karkaarka weydiino, hadduu xataa hadda naga tegi waayo oo waqtiga nagu dhammaystana, markuu baxo aanu karaamo yeelan, maalintaas ay u dhammaato meeshii lagu arkana laga cararo. Heerkaasaan gaarsiinaynaa, waana awoodnaa, waana geey, waana noo gaartay, waana yeelay. Barkoodna maanta way marayaan. Kuwo badanoo xil markay hayeen saa u kaadin jiray, maantana wallaahi bilahi markay ka hor yimaadaan dhinac laga aado oo gabadaa jira. Marka annagu goolka aan leenahay ka weyn. Adigu haddaad qabiil kugu weyn yahay, adiga haddii cayda iyo qurunka aad sheergarayso, adigu haddaad maaragtay damiir lahayn, adigu haddaad dad inaad isku dirto keliya u fadhido, adeer aakhirana cadaab shaqaysanayso, buugga buuxsanaysid, adoo dhimatana lagu daarayo cajalkaaga, markii la dhegaystana la dhahayo subxaan Allah, kanama adduunkuu joogi jiray, bala kugu dhacday. Adeer, annagu waxaas uma joogno. Annagu waxaana deeqda wadaniyad baana deeqda. Annagu waxaan rabnaa meel aan retire, kuwayaga gaboobana aan retire ku qaadano, dhalinyaraduna meel ay ku dhaldhasho, oo sidii wii adhaayo barnaamij aan YouTube-ka ka bixiyo kale, aan kalluunka la soo baxo, aan qumbaha cabo, aan beerta qoto. Kaasaan rabaa, kaasaan isla jaan qaadi kara. Laakiin adiga halkaa iga daawanaya, adigaas hadda i daawanaya, xataa quurila yaa xumaantana saa u faafiya, markay qabiil sacaynaya dhag waa u diray, heblaayo reerkaagi mid baa caynaysa, kaala soo galo daawo, heblaayo hebelow kaala bal adna inta soo galo dhaha ya ee haddana gacmaha saa u haysta. Adeer, maalin baa jirta, wallaahi bilaahi, naarta saa lagu gelinaya. Maalintaas baan ku sugaya. Maalintaa waxaa ku jawaabi lahayd baan rabaa, maalintaa meeshii aad ka geli lahayd baan rabaa. Laakiin ha u malaynin, ha u malaynin dadka aad leedahay alla ilaah haddaad sheergarayso waa la arkayaa wanaagga socda, ama haddaad sheergarayso waxba wallahi inaad waxba yeelayn. Tagnay, tagnay, tagnay. Or soo daawo, or tag page-kayga, meeqa kun buu maraa? Or tag YouTube-kayga, or tag, 60,000 baa ku jirta YouTube-kayga, 60,000. Adigoo kalena maaha, adigoo kalena ma aha adeer. Waa mid dhiig leh, waa mid wiilkiisa u naxaya, waa wiil isbedelay, waa wiil dareemay inaad ku shaqaysanaysay, waa gabar dareentay inay mustaqbal beeshay oo wiilkii ay mustaqbalka la qaybsan lahayd la qarxiyey ama Al-Shabaab laga dhigay ama uu badda ku dhintay, maantana u diyaar garowday inay iyaduna isbadbaadiso oo nolol hesho, wiilkii guursan lahaana uu u badbaado. Waa wiil u diyaar garoobay inuu maaragtay waddanka isagu madaxweyne ka noqdo ee aan loo adeegsan midka boorsada keliya wada, midka boorsada keliya wada. Farxiya Daahir, soo dhawow abaay, waa ku salaamaya, soo dhawow, soo dhawow ina adeer. Waa kula dareemaya Farxiyoy, waxa aad ka cabanayso iyo waxa aad ka calaacalaysana yaa waxayna gaarsiiyey innagaa is yeella. Haddaynu hooyooyinka nahay, innagii baa meelo kale ku mashquulsan, innagii baan isku xirayn, innagii baa maaragtay laba markay isku xirantaba laba qabiil loo kala furtaa. Marka waxba Farxiyoy, waan ku arkayay shalay, laakiin arrimaha socdana waan ogahay. Taa waxaynu kaga gudbi karaa laba aan noqono, saddex aan noqone, inaynu isku xiranno, inaynu isku xiranno. Dhallinyarada keligay baa u istaagay maantana, Ilaahay baan og. Waad arkayseen guddoomiye ku-xigeenkii bay ahayd gabadha hadda hadlaysa. Waa meel kastana waan joognaa, Ilaahayna waa og yahay. Maalin dhaweydna waad i ogeydeen inaan Ohio joogay oon hotel deganaa, dhallinyaray ahaayeen. Adeer, waxa weeye wixii loo howlgalo, wixii wanaag looga shaqeeyo, meel baa lagu gaaraa. Laakiin qabiil haddii qol loo galo, haddii maalintii laba meel ay ku heshiisaba la kala furfuro, la dhaho tan waa reer hebel, tan waa reer hebel, oo laysku diro oo midibo group ay raacdo, adeer, saasaa loo oynaya, saasaa laynoo dhammaynaya, saasaan dalka u weynaynaa, saasaa shisheeye maalin walba ugu calaacalaynaa, u dhahaynaa kursiga ha noo soo fadhiisto. Waxa keliyo aan kaga bixi karro waa midnimo. Adigana waxaan ku leeyahay Farxiyo Daahirey, Ka fogow intaad ka fogaan karto in yaa meel lagugu xirto, ka fogow baan ku leeyahay. Ilaahayna maaragtay xaqa maalin buu keeni doonaa, waana guulaysanaynaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay wiilka Soomaaliga yarka ah, barnaamijka share gareeya da intiina wanaagsanay, barnaamijka share gareeya. Ha u malaynina, wallaahi oo bilaahi, waxa weeye adduunku taariikhdu iyadaa isqorta, kaagama baahna qoraal adiga, laakiin iyadaa isreebta adigoo aan u jeedin, adigoo aan rabin. Lambarka soo waca meeshuu ku yaallaa ninkii raba barnaamijka inuu ka qayb qaato, su-aalaha iyo sidaad u aragto bal dalkan adigu waxa aad aragto, iyo inaad jeceshahay maalin walba in madaxweynuhu madaxa hogto, iyo haddaad jeceshahay in maaragtay shisheeye uu dhex galo, iyo arrimaha aad ogolaan lahayd madaxweynuhu inuu ka yeelin dadkan, iyo sidaad u aragto. Bal adigu talada waxbaad ku leedahay, bal adigu taladaada soo dhiibo. Caydaba marka dad iscaayayaba intaad isu soo gashaan oo aad isu soo gashaan baad isla caydaan dadkee. Gabar baa la caynayaa, naag kalaa soo gelaysa, nin baa soo gala. Weligay adduunka intaa noolaa, adduunka cimrigay intuu jiray, waa hadda ay ugu horreysay niman intay soo galaan gabdho caynayo, oo naago kale oo wax caynaya intay usoo galaan gabdho la caynayo, gabar intay soo gasho gabar kale caynaysa. Waa waxa sanadadan aan aragna waayo 2020-ga iyo wixii ku-xigaa arka. Markaa waa soo qabsataan, laakiin haddii lagu dhaho war adiga maxaa kuu dana, war dalkaaga maxaa u dana, war wiilkaaga maxaa u dana, war mustaqbal maxaad leedahay, haddii lagu dhaho, waxa weeye waa carare, waa daadane. Lambarka 10 lambar haddii lagu soo qoro ma soo wacaysid, because waxaadan haynin waxaa ku jawaabto ma haysid, ma haysid waxaa ku jawaabto. Laakiin tan waad haysaa, shaydaankaa garbaha kaa saaran, balaayadii baa kugu guuraysa, waad haysaa jawaabti, waad soo gelay. Xataa taleefonka lama kala qaban karo. U fiirsa adigu meelaha balaayadu ka socoto, si ay kala dhahaan male, mayse soo ballansadaan, ma sidaaba xumaanta loo jecel yahay, waa garan waaye. Subxaanaka yaa cadiim, allahuma najina, allaahuma najina waa in lena, allaahuma najina waa in lena. Marka adeer waxa waaye dalkan bal maxaad ka tahay adigu? Soo qabso haddaad wadani tahay, bal soo qabso lambarka WhatsAppka halkaas ugu qoran yahay, intaad soo qabsato bal su-aalaha aan ku weydiinayo ka jawaab. Bal ma u aragtaa xal in laga noqdo shirkii Dhuusamareeb 3? Xal ma u aragtaa in nimankan safaaradaha u jooga Soomaaliya ay nimanka dhex fadhiistaan oo u kala garnaqaan? Xal ma u aragtaa in maaragta madaxweynuhu uu mar kasta su u tanaasulayo uu tanaasulo? Xal ma u aragtaa? Xal ma u aragtaa? Halo, halo.
Aa, Nadiifo.
Calaykum salaam. Live aan ku jiraa, ma la socotaa?
Haa, waa la socdaa bay.
Bes haye, kusoo dhawow abaayo, aad baan kaaga mahad celinayaa. Magacaaga, meeshaa kasoo wacayso?
Waa Saafi Tambuja, UK joogta.
Oh. Saafi, soo dhawow abaayo, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow walaashay, sideed u aragtaa arrimaha socda? Bal kusoo dhawow.
Walaalay, horta Axmed iyo Saciid waxay leeyihiin shirkii ha lagu soo celiyo Dhuusamareeb, ha laga dhigo waxaan jirin.
Haye, see u aragtaa adigu, maxay kula tahay?
Waxaan u arkaa si xun oo weliba Qoorqoor lagu xumeynayo, oo muxuu ahaye hanti ku baxday, oo ciidan lagu haygangeliyey, oo gogol la dhigay, oo gogol Soomaaliyeed ah. Maadaama ayaga ay diideen, haddana waxa waaye waxay ka xun yihiin gogoshaas intii la dhigay ayaga ceeb ka raacday ay imaan waayeen, ay rabaan in ay haddana dhahaan hadda iyo kow ha lasoo bilaabo, sida qof ooma waddanka joogin ama aan loo yeerin ayay u hadleen, ma fahamta? Waa loo yeeray, ceebtoodii way fahmi waayeen, ceebtoodii weli ma garansano. Waxay leeyihiin wixii dhammaa uu Qoorqoor dhigay oo soomaalinimadaas. Aniga waxaan u arkaa mid qaraar ay tahay gogoshaas iyo dadkaas nabadaas iyo koobkaas ay qaadayaanoo alla reer Galmudug, alla Qoorqoor, alla waxaas dad oo waxaa jirta ka xanaaqo markaa Nadiifo faanfaaniye, moogtahay? Nadiifo way fiican tahay, Nadiifo qaran markaan dhaho.
May, taa waa taas waxa waaye, taas waxa weeye, moogtahay qofku horta way iska jirtaa qof oo qof nacay, laakiin hadda annagu ma dhihi karo waxay ka xanaaqsan yihiin, macnaha meel bay ka xanaaqsan yihiin. Nimankaanuna sidoodaba meel kasta, horta meel kasta hal aan ogaan, meel kasta oo dowlad goboleeda nimanka waxaa u jooga mid iyaga u danayaa u jooga oo dowladdaas meeshaa ka jirta ugu jira. Horta taa waa inaan ogaano. Midkaa marka meesha u jooga dana iyagu ay leeyihiin ku mashquulaa.
Waa la ogyahay, waa la
Hadduu arko marka in laga adkaaday oo meeshaa looga xoog badan yahay Oo meeshaas uu u joogo ajantigaas uu u arko in maaragtay arrintoodii aanay ka soconayn, markaasuu iyaga la xiriiraa, wuxuuna u sheegaa in arrinta halka aanay ka soconayna wax kale ay sameeyaan. Horta meel kasta ajanta u jooga, dowlad kasta oo goboleeda waa loogu jiraa, tan iyo waqooyi waa loogu jiraa. Marka horta nimankaanu intooda danaystayaasha waa isku xiran yihiin, laakiin waxa aan isku xirayn ama ay maskaxda ka qabsadaan ama marba ay qole u geeyaanoo kuwa reer Galmuduguna ay ka dhaadhiciyaan in Galmudug ay tahay waxa la neceb yahay, kuwa reer maxay tahay Boosaasana ay ka dhaadhiciyaan in maaragtay Puntlandna neceb yahay, kuwa waqooyi kuwa waa shacabka waay. Laakiin xaqiiqda jirta, gobol kasta nimankaanu ajenda u jooga oo ay ku maamulaan. Marka inagoon taa ku mashquulayn oo dhahayn reer hebel ama gobol hebel bay neceb yihiin, nimankaanu waxa ay neceb yihiin waa wadaniyad iyo qadiyad iyo waddanka hore u socda.
Marka walaal, waxa waaye may wadaninimada iyo Soomaali isku duubnaanshaheeda ma ogola, iyo Soomaaliya inay horumar gaarto, inay dowlad adag aan yeelano, dhalinyaradeena Soomaaliyeed oo meel walba ku dayacan inay la gacan qabto oo dowladdaas ay meel walba ka shaqaysa ayayna ogoleen. Nimankaana waxaa gadaal ka riixaya waa dad shisheeye, especially dadka Kenyaanka ah ayaa raba dhulka inay balaarsadaan, ayaa raba baddeena inay baajiyaan.
Kenyaan keliya maahe, Kenyaan keliya maahe, nimankan ajandooyin badan baa ku jira oo aan ognahay. Sidee marka innaga oo aan dhehaynin reer hebel baa la neceb yahay ama gobol hebel baa loo jeedaa, inagoon dhehaynin, sidee baa nimanka isaga celin karaa bay kula tahay?
Nimanka waxaan iskaga celin karnaa in isku meel looga imaado oo ummadii Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed oo dhan hadday qabiil ahaanna ma fiiriyaan. Waxaan arkay hadda Axmed reer isku reer ay yihiin Saciid isku
Okay, in madaxweynuhu arrinta situationka keliyaan ku weydiina waxay tahay madaxweynuhu inuu arrintii dib u celiyo ya oo hadda shirkow la dhaho, ma raacsan tahay mise waa diidan tahay? Taa ka jawaab.
Kuma raacsani shirka kow in la dhaho, kuma raacsani shirka Dhuusamareeb. Waxaa rabaa hore in loo sii wado. Waxaa rabaa ciidamada laleeyahay laga bixiyan, ciidamadii dhammeed oo wadanka uu lahaa, oo wadanka dhiigooda iyo dhacaankooda u huraayay, oo xuduudihii ilaalinaya, oo dalkii mas-uulka ah, in la yidhaahdo ciidamadaada meesha ka saar, nin hogaamiye goboleed ah uu dhaho ka saar, oo uu iska dhigayo dowlad kale inuu yahay, danta uu leeyahayna waa la fahmaya. Ciidamadaas lagama saarayo, ciidamada dhulka ayagaa iskale. Farmaajo.
Oh, uu ka go'ay gabadhii, sorry. Ha, hello, yo ha hay. Oh, lambaraa ka gooyey oo soo wacay, sorry. Maxaa WhatsAppka maxaa ku dhacay? Ma go'i jirin markuu qof ku jiray. What's wrong? Waxaan ka xumahay, uu ka go'ay. Soo celiso, waa arkaynaa. Wax yar baa ii haray. Cabdisalaam, anna waa ku taageersana walaalkay qaali. Hadday dhabkaa tahay barnaamijka share garee, YouTube-kana imow, markaasaan ku aaminayaa inaad dii kale kuwii luuqaan kugu daraya inaad kuwii luuqa raalli ahow. Safiyo, qofaa kaa gooya abaaye, soo gabagabee. Anna waa socdaa, meel baa u socdaa. Maxaad leedahay?
Marka waxaan rabaa madaxweynaheena sharafta badan leh in uu diido labada go'aan oo ah shirka Dhuusamareeb hadda hala bilaabo kama yeeleyno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan jecelnahay, yuusan yeelin. Ciidamada iga soo bixi militarigana ma yeelayno. Nin hogaami goboleed ah oo barasaab ah inuu dowladdii la tartamo, uu dhaho ciidamadii kasoo bixi maleeshiyadeydaan geynayaa, taas waa caqli xumo. Farmaajo labadaas yuu yeelin. Ciidamada waxa waaye hore ha uu socdo, hore ha u socdo. Hadday nimankaas diidaan inay arrintaas la wadana, waa in nimankaas mudnaanta ay lahaayeen la marsiiyaa.
Yaasiin, waan ku salaamay walaal. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad aad baan kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka uga soo qayb qaadatay. Thank you. Share gareena.
Thank you, abay macaan.
U tuur meela haye. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta dalka innagaa iskale, annagu ma yeelayno. Madaxweynaha anigu meel baan u yar socdaa, raalli ahaada. Waxaan leeyahay madaxweynaha saddexdaa arrimood ma kaa yeelayno. In shirki dib loogu noqdo ma yeelayno. In nin safaarad baa anagu ku leenahay Maraykanka, safaaradda yada. Maxamed Ismaaciil soo dhawow, walaalkay Axmed soo dhawow, kulligiin Yaasmiin, Yaasiin soo dhawaada. Share garey barnaamijka ina adeer. Ma yeelayno. Annaga safaarad baan ku leenahay Maraykanka, nalooma ogola aqalka cad wixii ka socda inaanu marsano, because waxyaabo badan oo aanu ogolaan lahayn haddii naloo ogolaanayo in nala ka dhegaysto baa jiri lahaa. Nalooma ogola. Maxaa annaga marka iyaga dhexdooda dhexdayada ay u gelayaan? Maxaa annaga iyaga dhex gelinaya? Taas ma yeelayno walaalayaal. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay saddex arrimood midna kaama yeelayno. Wixii kaloo aad ku tanaasulayso, wixii kaloo aad siin, ilaa adduunka lacag waxaa haysato iyaga sii haddaa rabto, hadday ku qancayaan. Anigu waa dhihi wax alla wixii ay rabaan malaayiin sii haddaa rabto, dhaqaalaha dhan dhulka ha galo hadduu rabo. Labadaa nin hadday ku qancayaan sii oo waddanku uu hore u soconayo. Laakiin ma kaa yeelayno inaad shirkii dib u celiso, ma kaa yeelayno in nin safaarad u fadhiya uu maalin walba annaga warqad noo soo saaro, maalin walba wax kuu yeeriyana ma kaa yeelayno. Waa labo. Midda labaad, nimankaanu waxyaabaha danta Soomaalidu ku jirto haddayan u tanaasulayn In aad iyaga waktiga ku lumiso oo saacaddii ku dhammaato oo hawlihii socday waktigoo gabagabaa ay cunaan nimankan, ulajeedadooda keliya waxa weeye in ay waktiga kaa dhameeyaan. Madaxweyne, runtan kuu sheega, waktiga inay dhameeyaan bay rabaan. In marka wakti lagu dhameeyo oo intaasoo balyan oo Soomaali ah iyagii keliya ay u habsaamaan, iyadana makaa yeelayo. Anigu koley haddaan Nadiifo Qaranayo, warkay waa cadiya. Intaasaa anigu leeyahay, ma kaa yeelayo. Waa in hore loo socdo, waa in aanay iyaga maalin walba aanan u gumaysnaan. Laakiin hadday gar dhigtaan, hadday adiga ku dhahaan macnaha cunaqabateyn baa na saartay, dhaqaalaa naga habsaamay, dalkii baan wixii aan lahayn baa haysataa, si waxay rabaan kuu qanci. Laakiin ciidankayaga, bal ilaah baan kugu dhaarshay, ninka la imaanaya ciidan Soomaaliyeed ha la soo celiyo, kii Kenyana ha iwaardeeyo. Diyaarad Kenyaanana ku imaanayo Soomaaliya, diyaarad kale xataa ma waayo, ma diyaarad kale waayo uu soo raaco, diyaarad Kenyaana ku yimi, ciidan Kenyaana ilaaliya. Haddana wuxuu rabaa wiilal Soomaaliyeed in la celiyo. Yuu geynaa marka? Ilaa waa ogeyn markii ciidan la-aanta aanu ahayn wixii ka jiray Gado, waana ogeyn 24 saac gabdhaheena inta la kufsado madaxa looga istaagi jiray. Waa haya fideoyada, dibna waa usoo dhigaya, dibna waan usoo gelinaya media. Waa igu ballan inaan dib usoo dhigo gabdho halkaa looga taagan yahay, gabdho la kufsanayo, gabdho xabad inta lagu dhifanayo oo la tooganayo, lasoo duubayo. Kenyaan baan ka haynaa. Waagaa intuu jiray Axmed wuu haystay, wuu haystay, muxuu la hadli waayey? Markayan ciidan noo joogin oo wiilashu aanay joogin, waddanku halkaasuu marayay, xaaladdu halkaasay maraysay, meeshaasaan ku sugnayn. Maanta xorriyad la helay, ya ma ka yeelayno in ciidanka halkaa jooga afka xataa ay kusoo qaadaan, afka inay kusoo qaadaan. Aadna waan ugu mahad celinayaa. Arbacadana tiradii ugu badnayd 300 miya mise 400 oo wafdiya oo shirka ka qayb galaysaa tegaysa. Haddii wadnuhu inay istaagi lahaa iyo haddaad dhalaali lahaydeen iyo haddaad fadhiisan lahaydeen, meelo badan oo kalena waan maamulaynaa, iyagana waxaanu ka diyaarinaynaa in shir noocaas oo kalea laga qabto. Waana wadnaa abaabulkeediina waa ku jiraa. Meelo badan baad arki doontaan shirka ka dhacay, muxuu ahaa, Caabudwaaq inuu ka dhaco. Aadna waan ugu soo dhaweynayaa inay tashadaan. Waftida tegaysana waan ku hambalyeynayaa. Xildhibaanada waxaan leeyahay, war waktiga waa socdaa, war madaxweynihii idinkaa garabkiisa ka baxdeen, war idinku wixii aad lahaydeen qabsada oo waddankan yuu gadaal u dhicin. Annagu ma yeelayno intaa midna kaamiya, laakiin wixii kale oo maaragta lagu qancin karo nimankaanu hadday shirka rabaan in shir waxa ay rabaan lagu daro, shirkay kasoo qaybgeli lahaayeen, meeshay iskeeni lahaayeen. 7 beri baad u fadhiday madaxweyne. Runta waxaa la yidhi ragga kama nixiso. 7 days baad u fadhiday Dhuusamareeb, 7 days baa iyaga sugaysay. Hadday maanta waxa ay rabaan inay Xamar ku sheegaan ay rabeen, maalintaad gogasha u dhigtay imaan lahaayeen oo ku gorgortami lahaayeen. Hadday rabaan waxa ay rabaan inay sheegaan, shirkii 7da beri aad u fadhiday iyagu ay qabteen bay kasoo qaybgeli lahaayeen. Midna ma samaynin. Maanta marka ma kaa yeelayno inaad madaxa u fororiso. Saddexdaa arrimood, afartaa arrimood midna kaama yeelayno. Wixii kale laakiin waan soo dhaweynaynaa. Beenaaley baa tahay Yuusuf Axmed, dabadhilif baa tahay adiga iyo wixii ku soo koriyey iyo meeshaa ka timiba xaaraan iyo dabadhilifnimo lagu dhalay. Yuusuf Maxamed ninka watow, because inaad tuug tahay oo dabadhilif tahay oo rufiyaanta ubax baad soo saaranaysaa, nin ragaad sheeganaysaa, magac rageedaa ku qaran, wejigaagaad qaris. Nin ragaad tahay, waxaad sheeganaysaa in aad dabadhilif tahay oo Kenyaatigu kuwa ay biyaha ku shubtaan aad tahay. Dayusyow, ka bax meesha, soo gel meeshayda, baloogna qaado.
Ama muutana waa inuu naga istaagaa nimanka uu
Halo, maxaa tira ba?
Ama muutana waxa waaye wuuna haystaayo, qof walbaba gooni ula hadlaayo. Walaalay, waa ninkaan rufiyaan, waa nalaga saara ninkaas.
May, taas waa sax, waay, taas waa sax. Waxaan leeyahay marka adeer, meeshaan anaa iska leh. Haddaad rabto inaad caytanto, aad meelaha lagu caytamo, aad meelaha markii la isku kiindiraayo aad 10,000 ku daawataan. Aad adeer, meeshaan kaagama baahna. Nadiif cirkay maraysaa. Dhalinyaro adiga kaa nadiifsan oo xalaal lagu soo koriyey, xalaal lasoo siiyaan haystaa, xalaal xalaal lagu soo koriyey. Intii xalaalaana sheer garanaysa barnaamijkan, YouTube-kuna aadaya isagoo intaasoo milyan daawatan anaa ku tusaayo. Halkan waxaan usoo galay dabadhilifka adoo kalaa inaan ku qabto meeshan, dabadhilifka adoo kalaa oo dhalinyarada cuna oo dhalinyaronimada sheeganaya. Waxaa wax badan oo waxaa jira niman iska dhigaya oo dalkooda ogeyn. Kulligood meeshanay wada joogaan, waxay wada qaataan daaway wada qaataan, SSA bay qaataan. Barnaamij dhan baan ka samaynayaa oo YouTube-ka ah. Ballan baan ku qaaday inaan rag badan ya oo dalku ka digi la-yahay Oo aan hadda annagoo gruubkayga ya yuudka nadiifo ay dacwo ku wadaan baa jira. Mar badan haddaydanaan kashifmin oo SSayda aad cunayseen xabsi aydinaan ku aadin, been baa inii sheegay. Sababtoo dhalinyaradii idinkaa lumiseen, dhalinyaradii idinkaa lumiseen, kuwa halkan joogana idinkaa lumiseen, kuwii dalkana idinkaa lumiseen. Idinkana tuugaa ku nooshiin, tuugaad ku nooshiin. Laakiin maanta waa diidnay, waa diideen dhalinyaradii. Adeer, dhalinyara waddanka iskale. Mid sidan oo kale intuu magacnimeed soo qaatay rabo wiilasha inuu magacooda ku qaraabto, ma kaa yeelayno. Waa arkayseen wiilal yaryar oo iskool intay kasoo baxeen, gabdho walaalahooda oo iskoolka la dhiganaya oo ay iskoolka ka wada yimaadeen bay garaacayeen, kuwana waa duubayaan. Wiilashii la dhashay waxaan leeyahay, wiilasha intaad raadisaan afka kab kala dhaca, kab afka kab kala dhaca, kab intaa u qaadataan wiilasha doone si kastoo loo xiray. Hadda waa la xiray, aad baan ugu hambalyeynaya dadkaas. Laakiin nimankaas marna ha ka harin, xataa hadday 10 sano soo dhamaystaan lasoo xiro, lasoo daayo, garaaca wiilashii la dhashay gabdhahaaso. Kaasoo kalaa wiilashii sharafta lahaa iyo raggii Soomaaliyeed maalin kasta aan u caynaa oo u haysanaa dulliga ah ee raba inuu rufiyaan ahaado ee kalsooni. Ragga sharafta lihi, Daahir iyo muxuu ahaa Cabdisalaam iyo waa ragga sawiradooda saaran yihiin. Car arag rufiyaan kasta iyo dabadhilif kasta waxaa soo dirsada kuwa dalka cunayaa soo dirsada. Sawir beenay u sameeyaan, akoonti beenay u sameeyaan, markaasay dhahaan dadka ii cay. Nin kasta oo waxcaaya sawir ma saara, u fiirsada. Qof kasta oo waxcaaya, naag kasta oo waxcaaya, nin kasta oo waxcaaya, markaad daba gashana hab lagu ogaadaa jira, waana soo gelaya maalin dhan baa barnaamijkaa kaga hadlaya. Qof kasta oo feega oo kuu saaran hab simbal aad ku ogaan kartaa jira oo ribood kaga gudbinayso, ribood kaga gudbinayso lada waa tuug. Wallaahi bilaa Facebookna saasuu u lalmina. Adeer, waxbarta, waxbarta, media isticmaala mana aqaanin, yay inu ka dhaadhicin. Kuwa ragga sharafta leh yay ceebaynin. Nin halkaa sawirkiisa soo dhigtay oo kalsooni isku qaba oo magaciisa saxa wadaa, mid koombo u saaran tahay, caag biyood u sawiran yahay, bahal u sawiran yahay, baa magac rageed wata oo raba in loo caayo rag, because xaaraan baa lagu soo kariyay. Kaasaa soo diray, waa rufiyaanka kaa u shaqeeya ee dibaddana kaa kaxeeya, dalkana kugu guba. Waay, iska celi marka, iska celi. Qof kasta oon sawir u saarayna aniga pagekayga waa block, ban waay. Weliba block xataa maa, ban baan kaa gelina, because wax lagaa faa'iidayo male, wax lagaa faa'iidayo male. Adeer, nin dhalinyarada soo celinaya, nin dalka xataa hadalkiisa dhiiban kara oo codkara, xataa qofku yuu dagaalamin, qofku yuuma kelmadda adigu aad leedahay markaad ka hadasho waa caqli waay. Tala haddaa hayso soo gudbiso, sax iyo qalad waxay ku ahaataba sax waay. Mucaarad haddaa tahay way u caytameen kartee haddaad leedahay ma intaad soo qabsato taleefonku meeshuu ku qoran yahay, intaad soo qabsato qofkaa rabto difaacda, bal inaan kaa diido aniga cay ma ogiye, waxaa rabtaa sheegi kartaa, laakiin qof kuma caayi kartid baydkeyga. Haddaad intaa soo gasho qof caydo waa kaa tuura, anaa ilaa maamule. Laakiin haddaa intaa soo gasho ya dowlad wax ma qaban, waxaan lama samaynin, wayna habsaamisay, sidanayna yeesh maanta dhan dheh, we don't care, we don't care. Laakiin cay ma kaa ogoli. Marka isagoo dadnimo xumadaas sawir aanu lahayn buu soo saartay, kalsooni xataa uga hadla male, wuu caytama. Lambarka meeshuu ku qoran yahay muu intuu soo qabsado hadlo, ilaa soo qabsadaa in leeyahay. Gabdhihii baa soo qabsanaya, barnaamij ka qayb qaadanaya, gabdhihii baa waxay rabaan sheegaye, magac nimeedna wuu wataa. Markaasuu rabaa mid kalsooni isku qaba, ya sida Cabdifataax iyo kalsooni isku qaba, sawirkiisa u saaran yahay, laandheer oo halkaa taagan, laandheer halkaa taagan buu rabaa inuu la tartamo oo aan isbarbar dhigo. No waryaa, no, adiga isaguna isku darajo iima tihidin. Garaadaa u xidhan kan, adigana jawaan baa kuugu jira, jawaan, jawaan baa adeer kuugu jira, gumaysi kuu soo geliyey. Indhahaad ka xiran tahay, indhahaad ka xiran tahay, markaasaa gaari saaran tahay. Yaa useless, ha soo qabsani meeshaan, meeshaadi maayo. Ha soo gelin meeshaan, meeshaadi maayo. Ha soo gelin. Adiga iyo kuwa kula midkaa ee daawan doona ama hadda ku jiro, ha isku soo qabsanay. Haddaa rabto inaad sii dhegaysato waxa aan sheegayo, ha soo qabsanin, waxa isku soo qorin, iskaga jir. Saasaa safe kuu ah, saasaa safe kuu ah. Nadiifo dadka ma caydo, dulligana ma qaadato. Aniga anoon ku cayn ba siday tahay intaan kuu garaaco, siday tahay intaan kuu garaacan balo kuu diri. Kuwa badan baa luuqa kasoo wactamaya, naga qaad, ma wallaahi adiga kuma wadin, qof baan u jawaabayna meesha wax kusoo qoray, adiga kuma yeelay. Hadhow waa luuqa kasoo calacali intaad lambarka soo messengerka gasho. Adeer, adeer, inaa isku xadgudbin. Haddaa rabto ummaddu inay wax kaa faa'iido, go ahead, mucaarad noqo, muxaafid noqo, waxaa rabto noqo, soo qabso, isa soo muuji ninkaa rabto. Laakiin madaxweynaha ma caayi kartid, waa dhaliili kartaa, wax alla waxaa rabto waa ku diidi kartaa, I don't care. Laakiin intaad soo gasho Farmaajo waa saanuu yahay iyo kanuu yahay ma dhihi karto. Dani intaa usoo gasho saanuu yahay, saanuu yahay ma dhihi karto. Laakiin wax alla wuxuu yahay waa ku dhaliila, amba waa dhaliilaa, amba waa dhaliilaa mucaaradka, amba waa kasoo horjeedaa. Ma taageersani Dani, ma taageersani Axmed Madoobe, ma taageersani dowladdaan taageersana. Farmaajo aniga halkaa ii saaran iyo wixii kaloo waddanka. Anigu halkaasaan la taagnaa bareerahayga. Gabar waxaan ahay laandheer halkaa taagan oo iscadaysay, isa soo caddee, laakiin magac nin baan wataa, haddana waa isqarina. Adeer, taas waa dulnimo, waa dulnimo. Anigu qof kasta oo dalkayga kasoo horjeeda, qof kasta oo rufiyaana, qof kasta oo maaragtay aan u arko inuuyan dantayda ka talinayn, waa ku dhegaa, saasaan u qabsanaa sidaa, laakiin isma qarinayo. Mana ihi mucaarad, muxaafid number one baan ah, weligayna waa ahaanaya. 4 years baan ahay, 4 years, 4 years baan ahay. Kan damo imaada kuwan ha noqdo ama yuu noqonay, haddaan kuu sheegaya, hadduu wax fiican keeno oo sida dowladdan ii qancisa ii qanciyana, sidaan u support garayna. Hadday noqon waayaan soo maaha, waa dhaliila, ma gabado anigu. Laakiin ha ka yaabin inaan adiga kugu raaco. Adigu marka imow, way cayda kugu qasbaaya, way aad cay u qoraysaa meeshaa kugu jiraysa, way aad qof u cayni. Mar ma iga soo horjeedaa? Intaasaan kuu sheegay anigu dowladdu inay dowladda ugu fiicnaytaan kuu sheegaya, inay gumaysi diidaan kuu sheegaya, inay dabadhilif oo dhan marada ka fayday oo ay bannaan yaallaan baan kuu sheegaya, inay dalku hore u socdaan kuu sheegaya, inay wax qabataan kuu sheegaya, inaan taageersanaan kuu sheegaya. Balaad maxaa sheegta? Soo qabso telefonka meeshuu ku qoran yahay, 612-286-9040. Maleedaa awooddaa? Maleedaa adeer awooddaa? Soo qabso adeer, banaanka iskeen, sheeg bal adigu waxaad ku diidantahay. Sheeg adiga qolada aad taageersantahay waxay qabteen. Dani waa taageersana, yes. Waa mucaarad baan ku ahay, yes. Waxaan mucaarad waana wuxuu ii qabtay ma arko. Axmed Madoobe waa mucaarad baan ku ahay. Maxaan ugu ahay? Wuxuu ii qabtay ma arko, waana ku riisa garayna, mana caynayo. Anan cayin baana soo bandhiganaya wixii aan ka dareemayo iyo waxaan u arko inuu iga gaabiyey. Adigu maxaa haysaa? Maxaa kuu diidaya marka? Maxaa cayda kugu qasbaya? Aad wax u qoree? Soo ciilba, teleefon baama kuu dhigay, xataa ima lihid meelaan kaala soo hadlo male oo saasa cayda igu qasabtay. Maya, teleefon baan kuu soo qoray, WhatsApp baan leeyahay, soo gal, debate baa ka dhaca, soo gal, waa kula debate garaynaya. Boqolaal baa intaan debate la galay, wallaahi hadda ragga ugu fiicano barnaamijkayga ka qayb qaata ah. Adeer, codka Ilaahay baa isiiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa iska kaa celin karaa. Ma ihi anigu naagaha ku mashquula cayda qofka, ma ihi kuwa dullinimadooda iyo dalkooda iyo burburkooda iyo baaba'ooda iyo inta xun ka shaqeeya ma ihi. Adeer, waan kula tartamayaa, soo keen, waa kula gardhiganaya, iskeen. Haddaa iga garasho waa kuu siibaya koofiyadda, haddaan kaa gar helana waa kaa baxsanaa. Labadaasa inoo taa adeer, laakiin cay ha kusoo qorin, ha ku caytabin meesha. Fardowsa yare, soo dhawow hoy, soo dhawow khatroy. Ha caytamin adeer, annagu waa kasoo horjeednaa, waa diidanahay labada nin ee maaragtay Axmed Madoobe iyo Dani, mucaarad baan ku ah, laakiin haddana ma yeelayo in la caayo oo meesheeda ku caydo. Ma yeelayo aniga oo adiga wax kuu sheegay inaa isoo caydo, makaa yeelayo, laakiin inaa ila gorgortanto, waxa aan wada aad beeniso, waxa aan wada aad diido, waa kaa yeela, waa kaa dhegaysanaa. Aniguna wixii aan hayaan kugu shuba, adiguna waxa hayso igu shub. Labadeennana ummadda inoo markhaanti furaysa. Haddaan luuqa isla gallana, dee innagaa isdhegaysanayna, ka dambana innagaa kala qar qaadanayna. Adeer, runta aan isu sheegno. Halo, halo.
Hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Malaysa ku jirta walaal?
Haa, live ku jira. Yes, nimankaa laga hadlayaa. Adoo soo koobaysa, waan bixi rabaa hadda, waa gabagabayn rabaa. Marka barnaamijkaasaa laga hadlayaa, yes, iyo sida aad u aragto maaragtay in madaxweynuhu markaan tanaasulo kow, inaad ku qanacsan tahay in nin safiir ah oo jooga maaragtay meel uu wax noo yeeriyo na dhex fadhiisto, sida aad u aragto shirki Dhuusamareeb in laga noqdo. Saddexdaa qodob waaye, adoo soo koobaysa, ku soco.
Horta aan ku horumaraya shirka Dhuusamareeb waxaa looga noqon karaa in ay yidhahdaan doorasho cod iyo qof aan u dhaqaaqaynaa.
Waan garta.
Waxaa intaas dheer, maanta waxaa looga fadhiyaa dowladda Soomaaliya oo madaxweynuhu wax badan buu isjirciyey oo dulqaatay oo nabadoon iska dhigay, maanta inuu go'aan ad qaataan rabaa oo nimankan xabsiga dhigo.
Waan garta.
Caqli ma ahan in Xasan Daahir Aweys la xiro, in Shakuur la weeraro, ninka la yidhaahdo la qabto Abamasuur Robow, nimankan oo ka dambi badan la daaya. Ilaahay baa iga hadlinahaya, qof islaamaan ahay, caqli maahan. Dowladnimada hadday maanta xil weydo ku taageermayn anagu wax dambe oo wanaag.
Laakiin aan halkaa kaa dhex galo, xarigga horta maaragtay in xarig inta xun horta inaynu qaadano oo markasta inta dhibka keenaya ama inta maaragtay dadka dhibaatayn karta inaynu qaadano. Dowladda nafteeda danuguma jirto. Anigu waa sidaan u arko, moogtahay. Nimankan waxa weeye horta waa niman dowladdu ninkan Axmed Madooba iyadaa 2da sano u ogolaatay kow. Danina waa nin doorasho ku yimi isaga oo la doortay, meelna matela, laakiin waxa weeye haddana mucaarad iyo muxaafidna leh waa midda. Laakiin nimankan inagoon dhihin ha la xiro, nimankan waxa ay ku qaldan yihiin inaynu u sheegno dowladdana waxa aanu diidanahay inayan ka yeelin oo marna aanay ka yeelin, hadday waalan lahaayeen iyo hadday ka bixi lahaayeen Soomaali iyo hadday Soomaali soo raaci lahaayeenba, iyagay u tallaay aynu ka talino. Taasoo kama habboona, sababta xarig waxaa masha haddaan dhahna haddaa la xiro, hala xiro, taas waxa weeye waa baab kale. Laakiin nimankan waxa keliya oo aynu ku qaban karno, anigu waxaan u arkaa in nimankan la dhaho shirkii meeshaas hadday hadal ka keenaan no, ciidanka la soo celinayo no, nimanka shisheeye ay leeyihiin aan soo dhex fadhiistaan no. Intaa markii lagu diido, dowladdiina aynu ku taageerno, halkaasna aynu bointiyada ka dhigano, dee nimankanu iyagaaba dadkii ka dhex baxay. Laakiin xarigooda iyo waxaas wixii kale oo muhiimka ahaa iyo bointiga bay qarinaysaa. Taas ma u aragtaa adigu mise aniga keliya arka meesha?
Adiga kaliya arka. Fakarkaas fakar ka duwan baa anigu qabaa, walaale. Waxaad tiri madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo 2 sano ayaa u ansixiyey Axmed Madoobe. Horta taas waa ku saxayaa. Madaxweyne madaxweyne ma doorto, madaxweyne shacab baa doorta. Farmaajo arrintaas hadduu sameeyey, khalad buu ku sameeyey, wuuna ka noqon karaa, chance buu haystaa. Waxaan kuu sheegayaa dadkii Jubbooyinka deganaa oo dhan mobilkaaga yara halaysan baan umanayaa. Ma maqlaysaa?
Waxbaa qoroqoroc baa yeelaysa, laakiin waa lagu maqlaa, ku soco, soo koob, soo gaabi, adoo soo gaabina, please.
Haa, marka waxa weeye nimankan, ninkan la yidhaahdo magaciisa Axmed Madoobe, madaxweyne madaxweyne ma doorto. Shacabkii Jubbooyinku waa shireen, waxay isugu tageen magaalada la yidhaahdo Garbahaarey bay ku shirayaan. Maamul loo dhan yahay oo qabiil walba jooga oo ay ku wada qanacsan yihiin bay samaysanayaan. Markii maamulkaa la sameeyo, waxay u imaanayaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynuhu waa inuu aqbala. Hadduu diido, baarlamaanka dowladda sare oo federaalka baa loo gudbinayaa, waa inay way ansixinayaan, mana diidi karaan. Labada option oo midna ay soo doorteen shacabku, midna ay soo doorteen madaxweyne Farmaajo, madaxweyne kala doortay, waxaa ansax noqonaya midka dadka shacabka oo midaysan ay soo samaysteen. Adduunkana dimuqraadiyadda dadka shacabka ayagaa wax doorta waxna samaysta. Waxaa kuu soo haray, waxaa tiri nimankan in waa la ogaanaya hadday waxaas diidaan, waxaas diidaan. Waxaa la yidhi waana abuurista ka horreysay intaas waxda. Nimankan waa naqaanaa. Qof muslima waxaa la yidhi laba jeer god lagama qaniino. Mar haddii lagaa qaniino, marka labaad waa inaad banaankaas ka martaa. Nimankan mar baa la arka, mar labaad baa la arka, mar saddexaad baa la arka, maalin kasta dadka dhibaya, qaniinaya, dhibaato u geynaya. Sidaa darteed waa in go'aan sax ah inta laga qaato nimankan laga takhalluso oo maxaa la yidhaahdaa xabsiga la dhigo. Dowladda Soomaaliya halkan waxaa fariin u farayaa caawa baysaska lagu tuuro, warsheergareeya oo baysaska geeya oo meel kasta geeya oo gaarsiiya. Nimankan xabsiga hala dhigo. Hadda waxaan ogaha in dadkii shacabka ahaa oo deganaa Jubbooyinka oo Muqdisho joogay ay wadooyin, afar waddo oo soo gasha guriga Axmed Madoobe jooga, afar baabuur ku gooyeen, ay baanka la yihahdo isweer ka qabteen, Daahir Amiin Josow iyo niman badan hogaaminayaan, ay leeyihiin nimankan cadaaladda hanaloo, ninkan cadaaladda hanaloo keena Axmed Madoobe. Ninkan kale oo la yidhahda Danina dhibaato geysta, waa dhibaatadu geysta. Horta labadooda waa kala dambi badan yihiin. Axmed Madoobe baa dambi badan oo dad baabi'iyey oo dhibaato geystay oo khiyaano qaran sameeyey oo dad barakiciyey, laakiin Deni asagu markii la fiiriyo dembiyadiisa waa ka yaryihiin. Khiyaano qaran wuu sameeyey, dad uu laayay. Waxaan maqlahayay nimankii baarlamaanka guddoomiyaha ahaa oo Puntland.
Adoo soo koobaysa, dowladda maxaad u marinaysaa, maadaama meel baan u yara degdegaya? Maxaad kusoo koobaysaa? Maxaad marinaysaa? Waqti damaa soo qabsatay, laakiin adigoo maaragtay, maxaad marka dardaarma bixinaysaa? Maxaad jeclaan lahayd adigu?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda Soomaaliya dadka shacabka ah oo ku hareeraysan Axmed Madoobe gurigu joogo oo baabuurta waddooyinka goyey ha ixtiraamto oo ha xirta ninkaas. Maamulkan dadku isugu imaanayaan oo Garbahaarayna dadka ha ku taageerto. Ciidamada jooga Kismaayo Oo Soomaalida ah oo la khaldayna askari siyaasad waxba loo sheegan mahaye. Annagu dhihi mayno jamhade iyo tuugo isu dhiibe. Dowladda Soomaaliya wafti ha u dirto Kenya, ciidamadaas baalka la yidhahdo dowladda Soomaaliya ku wareejiso, oo hadday rabto ammaan iyo ganacsi iyo in lala shaqaysto Kenya rabto. Ninkan la yidhaahdo baalka la yidhaahdo Puntlandna dadkeeda shacabka abaa haysta. Axmed, ninka la yidhahdo Axmed Karaash, ku-xigeenka Puntland, ha sii hogaamiya maamulka. Dowladduna baalka la yidhahdo wafti ha u dirto, nimankaana xabsiga hala dhigo. Intaasay ku wanaagsan tahay. Haddii taas dhici weydo, in Xasan Daahir uu xirnaado ama Masuur uu xirnaado, nimankaana la sii daayo. Haddii mar annagu caqli Ilaahay baana siiyey, muslim baan nahaye, iyo maskaxna waa caqlina waa leenahaye, dowlad Farmaajo inta ka badan annagu baalka la yidhahdo ma taageeri karno. Waa inuu xabsiga dhigaa nimankaan.
Waa maasha Allah, taas waa idiyadaada, waa gartay. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadka shacabka oo Muqdisho jooga oo Jubbooyin ka soo jeedaan waxaan leeyahay, ha teginina mudaharaadka wada caawayt la kala bixi maayo. Haddaan baalka la yidhahdo rleefka soo wada gelaynaa, soo meel kasta, waddo kasta xira, fideogiina soo duuba, adduunku ha idin arko. Cid diidi karta male cadaaladda. Cadaaladda ninkaan ma diidi karo. Ninkaan xabsiga hala dhigo, xeer ilaalinta iyo hay'adaha amnigu waxa ka shaqeeya sidii ninkaan loo xir lahaa. Dadka shacabka oo meesha joogana yaysan dhaqaaqaneen, isweerka ha ka haya Axmed Madoobe. Baabuurta ay dhigeen wadooyinka oo Axmed Madoobe laga soo galo guriga uu joogana iyo kuwa badan toban toban ha u dhigeen, yaysan meel ay maraysa jirin. Ma bixi karaan nimankaan, yaysan bixi ninkaan, weliba ninkaan Axmed Madoobe yaysan bixi. Saasaan u dhihi lahaa. Waan ku salaamayaa.
Aad iyo aad, anna waa ku salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, thank you so much. Waa maqlaysiin, waa idiyadaisa isagaa iska leh. Anigu qofka hadduu caytimo, wax alla wuxuu rabo, qof alla qofkuu rabo wuu ku dhegi karaa, qof alla qofkuu rabo ya hala soo xiro ha dhaho, maxay tahay, hala qabto ha dhaho, isagay u taallaa. Laakiin cayda unbaa mamnuuc ka ah. Wiilkaas idiyadiisa isagaa leh. Isagu waxay ka taagan tahay waa in la xiro nimankaa, waa in la xiro oo nimankaas xabsiga loo taxaabo oo nimanka aan lala hadal iskaba daaya, xarig buuba isagu taagan yahay. Qofku idiyadiisa isaga xor u ah. Qof kastana waxa la raadinayana waa mid ah in idiyada la arko, idiyada in la arko. Halo, salaamu calaykum. Magacaaga, meeshaa ka hadlayso? Waxaa haysataa 5 minutes, kusoo koob warkala.
Asalaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Cabdigaas. Waxaan joogaa Soomaaliya, Puntland, gaar ahaan Garowe.
Maye, ku soco, ku soco, waa ku jirtay.
Horta aad baan usoo dhaweynayaa dadka Soomaaliyeed ay dhegeysanaya iyo adigana aad baan kugu mahad celinayaa, Nadiifo. Macnihii fikirka wanaagsan aa noo keentay, macnihii ummadda Soomaaliyeed ay wax isku wadaagsanayaan oo macnihi looga wada hadlayo, qof kasta ra'yigiisa iyo macnihii aragtida uu qabo. Aad baa ugu mahadsan tahay. Haddaan ka hadlo anoo waqti yar haysta, waxa hadda socda iyo shirarka ka jira Muqdisho, waxaan anigu u arkaa madaxweynaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaheena Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan kula talin lahaa inuusan aqbalin danleyda ummadda Soomaaliyeed oo nimankan caadaystay inay ummadda Soomaaliyeed kala gooyaan oo kala fogeeyaan. Markii horena diiday shirkii ummadda Soomaaliyeed ay ku wada hadlaysay oo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxda iyo siyaasiyiin iyo waxgarad, wax kasta, qayb kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah iskugu imaadeen magaalada Dhuusamareeb, shirkii ka dhacay ay diideen. Maanta oo ay Xamar tageenna ay rabaan fekerka iyagoo ay leeyihiin iyo macnihii kala goynta ummadda Soomaaliyeed iyo adeegyada shisheeyaha inay ay la tagaan Xamar oo madaxweynaha ku qanciyaan. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa inuusan aqbalin, uusan aragtidooda iyo ra'yigooda uusan ka yeelin waxba. Koos nimanka anigu hadda waxaan joogaa Puntland. Saciid Cabdullaahi Deni wuxuu ka yahay madaxweyne. Dhibaatada ka jirta hadda Puntland waxa macnihii ummadda Soomaaliyeed ka qarsoona ma anigaa jooga oo caasimadii kasoo hadlaya magaalada Garowe.
Haa baa.
Dadkii dhibaatada u geystay, kala gogoynta, qabyaaladda, kala furfurka ummadda Soomaaliyeed u geystay waa wax muuqata.
Haa, waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa baa. Waa ku maqlaa.
Waxa hadda Puntland buu madaxweyne ka yahay, madaxweyne Puntland buu sheeganaya.
Haye baa. Markaa soo istaagtay soo.
Shalay wuu hadlayay isagoo leh, wuxuu ku hadlayay 4 sana Muqdisho ka maqnaa, jidadkii sidii hore bay ahaayeen buu ku hadlayay.
Haye, haye.
Laakiin Puntlanduu madaxweynaha ka ahaa uu sanad labada sane halo.
Haa, waa ku maqlaa, ku soco, ku soco, soo koob, waa la ii taagan yahay, dadaan raaci rabaa.
Haa, Puntland madaxweynaha uu ka ahaa uu labada sano hadda joogay waxa uu ka qabtay male. Inuu dadkii kala fogeeyo, inuu ciidamadii u dhisnaa oo dadka amniga sugayo kala cayriyo, inuu dad shisheeye keeno oo dekadii la iibsado, hadda airbortkii Boosaaso lasii iibsado, kii Garowa hadda uu beec ku socdo, qolo shirkad imaato iibsanayso. Marka nimankan anagu waxaan u arkaa niman danleey ah oo isboldhalis ummadda Soomaaliyeed dhibaato ku wada. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waxay
Okay, maadaama su-aal baan ku weydiinaa kuwiga, su-aal baan ku weydiinaa, maadaama aad Garowe joogto, meeshaasna aad kasoo jeedo, maanta haddii la xiro Ninka la dhaho Dani, sidee u arki lahayd?
Aniga keliya maaha, shacabka iyo ummadda Puntland ku nool oo dhan, 3 milyan ku dhow baa ku nool, kulli waa taageersan tahay in ummadda laga qabto, in xabsi la geliyo. Annagoo dhan baa taageersan, oo ciidamadii baa taageersan, shacabkii baa taageersan, ummadda reer Puntland oo dhan in laga qabtay taageersan tahay.
Marka adinka waxaa leedihiin wadankii wuxuu ka qabta male, meel kalena uu ku mashquulsan yahay iyo hawlo kaleon loo diray.
Because faa'iido uu soo kordhiyay male. Wax uu qabtay male. Ana caasimadda Garowe tegay, amnigeedii magaalada Garowe magaalooyinka ugu amniga fiican Soomaaliya ahaayeen, maantana faray ka baxday in gabdhaha lagu kufsado, dumarka lagu farxumeeyo, moobelada lagu dhaco, guryihii lagu dhaco, dadkii bilaamacni lagu laayo, ciidamada uu isagu keeno maleeshiyada oo meelaha kasoo rusuntuu keeno uu dhaho dadka baada oo dadka dhaca oo dadka laaya, oo maalin kasta dad la laynayo. Dhibaatada uu soo kordhiyey waxa weeye inuu ummaddii isku diro, maamulka haystay oo macnihii israacsanen uu isku diro, kala fururo. Haddana wuxuu uu sii haqaltaagaya ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu iska horkeeno. Madaxweyne Farmaajo waa madaxweyne ummadda Soomaaliyeed, shacabka ummadda Soomaaliyeed o dhan baa doortay, waa taageersanahay, reer Puntland o dhan baa taageersan. Because waxaa hor taagan hadda Soomaaliya, Puntland waxaa leeyahay Soomaaliya diidan tahay, ma diidana, laakiin dhibaatada taagan waxa weeye waa Deni iyo niman Aaranjaan la yiraahdo oo isagu hoosta ku wato.
Maasha Allah, aad baan nii salaamaya. Adigana hadhow barnaamij meel baan hadda gaarayaa. Hadhow markaan soo noqdo waxaan qaban doonaa barnaamij dhalinyaro ah oo YouTube ka bixi doona, markaasaan insha Allah kaasoo qaybgelin doonaa oo waxa dhiman aynu ka hadli iyo wix information oo dambo ii yimaada, meeshaasaan iskala soconaynaa.
Insha Allah bye.
Waana mahadsantahay,
Aad baa mahadsantahay, bye, aad thank you.
aad baa mahadsantahay. Walaalayaal, waa la ii taagan yahay, meel baan u socdaa, waan ka xumahay inaan maaragtay joojiyo, laakiin waan soo noqonaa insha Allah haddii Ilaahay uu ii ogolaado. Hadhow dambe barnaamij baa jira aan qaban doono oo dhalinyarada ay ka hadli doonaan, kaas YouTube-ku ka bixi doonaa ama intaan soo geli doonaa, kolba meesha dhalinyaradu isku raacdo insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Farmeeshinada kaloo soo baxa, warar baa hadda iisoo dhadhacaya oo aan arkaa, wixii dammoo soo kordha dib baan wixii macquul oo ay tahay in laydinla wadaago aan ka wadaagi doonaa. Laakiin dhalinyaradoy, dhalinyaro idinkaa inla hadlayo, dad kale lama hadlaayo. Waxaan leeyahay isku kalsoonaada, ogaadana dalka inaa idinku leedihiin, iskana daaya cabsida iyo cuqdada aad qabtaan. Kan dulligaaya magaciina ku adeegsanayana iska qabta. Waan idin salaamayaa. Laygta bejka, laygta, laygta ha loo badiyo, laygta bejka ha loo badiyo, YouTube-kana hala yimaado. Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inoo soo noqo dame iyo hadhow insha Allah, ama inta ama meel kale insha Allah. Waa idin salaamaya walaalayaal.